Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa jala wacala. Kusoo dhowaada barnaamijkii murtida aynu kaga warramaynay mahmaahyada afka Soomaaliga, kuwaasoo waafaqsan kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka. Qayb hore ayaanu sheekh soo qaadanay, iminkana insha Allah qaybtii labaad ayaynu insha Allah mahmaahyo af Soomaaliya soo qaadanaynaa. Garabkayga waxaa fadhiya Sheekh Mukhtaar Maxamed Cilmi oo aynu qaar ka mida mahmaahyada afka Soomaaliga weydiinayno oo ku waafaqsan kitaabka Ilaahay jala wacala. Mahmahda koowaadaan soo qabanaya waxa weeye: marti loo qaday in lala qabo ayay moodaa. Macnaheeduna ay tahay qofka haddii uu marti uu ku yahay oo martida aad soorto oo aad si wacan wax u siiso, adiguna aad maaragtay waxba aanad cunin oo martida aad naftaada ka hormarisay, martiduna ay u malayso inaad dee nin dherigtay tahay, marti markaa la sooray in lala qabo ayay moodaa. Maxaa ugu macno dhow, sheekh?
Marti loo qaday in lala qabay moodaa.
Haa.
Sax. Baaraka Allah fiik.
Maxay kula tahay?
Waxa ugu macno dhow aayaddu Ilaahay yidhi: wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, oo ku jirta Suuratulxashri. Weliba marka la milicsado sabab nusuulka kusoo degtay aayaddu kusoo degtay marka la milicsado.
Haa, si wanaagsan. Oo sababtii dee ninkii saxaabiga ahaa ee martida ahaa, ninka martida qaaday ee isagu maaragtay naftiisa ka hormariyey qofkaa martida u ah. Subxaan Allah. Waayo, mahmaada labaadaan soo qabanaya waxa weeye: adduuni qatal, adduun ayaa i dilay weeye.
Baaraka Allah fiik. Waxa ugu macno dhow aayadda uu Ilaahay yidhi: waqaratkum alxayaatu dunya, waqaratkum alxayaatu dunya, waxay idin degtay nolosha adduunye.
Ayay idin dilaysa.
Aayaddaasoo ku jirta Suurat Alxadiid.
Suurat Alxadiid, waqaratkum alxayaatu dunya.
Baaraka Allah fiik.
Waay, markay degan tahay alla taqaanaa, waa dadku si u badan yihiin, marka dhibaatadu timaado ayay Ilaahay yaqaanaan. Maxaa ugu macno dhow?
Waxa ugu macno dhow aayaddu Ilaahay yidhi, Fircawn ka warramay, lacanahu Allah, Fircawn. Ilaahay waxa uu yidhi: xataa wajaawazna bani Israa'iil albaxra faatbacan Fircawn wajunuudu bagyan wacadwan xataa idaa adrakahu algharaqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila alladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin.
Oo ku jirta Yunus.
Aayaddaas Suuratu Yunus. Iyo aayadda kale sheegaysa: faidaa rakibuu fi lfulki dacaw Allaha mukhlisiina lahu diina najaahum min albari idaa hum yushrikuun.
falamaa
Iyo aayadaha kale la macnaa ee suwar kale ku jira.
Marka markay dhibaatadu qabsato.
Suurata Cankabuut aayadan ku jirtay, faidaa rakibuu fi lfulki.
Nacam.
Iyo aayadaha kale la macnaa ee suwar kale ku jira iyaguna.
Maasha Allah.
Baaraka Allah fiik.
Markay degan tahay ayaa la taqaanaa, markay dhiban tahay bay Ilaahay taqaanaa. Waayi, su-aasha kalean ku weydiinayo ama mahmaada kale waxa weeye: afka nool itaal barobaro. Afka nool itaal barobaro waa qofun afka ka noolo laakiin bila awooda wuxuu taraya aanay jirin. Kaas quraanjo ma afuufo. Kii Hadraawi lahaa dee, quraanjo afuufi maysid, waa wax matare. Wax matarahaas maxaa ugu macno dhow oo Qur-aanka sheegay?
Waxa ugu macno dhow aayaddu Ilaahay munaafiqiinta kaga warramayay ee suuratu Munaafiqiin ku jirta: waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wa in yaquuluu tasmac liqawlihim kaannahum khushubun musanada. Suuratu Munaafiqiin bay ku jirta aayaddaasna.
Waa looxyo la tirtiriyey.
Looxyo la tiirtiyey, meel lagu tiirtiyey. Weliba looxyada marka meel ku dhisan yihiin ama wax hayaan ama wax ku dhisan yihiin ama albaaba laga sameeyo ama daaqado ama guryo lagu dhiso, macnay samaynayaan.
Macnay samaynayaan.
Laakiin loox bartaas kaga tiirsan oo wax laala wuxuu ka daweeyaa aanu jirin.
Walaa xawla walaa quwata illa billah. Maantana way fara badan yihiin dadka.
Way badan yihiin, badan yihiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala naga badbaadiya dadka noocaas.
Ilaahay naga badbaadiyo.
Waa afka nool itaal barabaro.
Saxiix.
Waayahay, alla aamin ma iisho.
Waxa ugu Macno dhow, baaraka Allah fiik.
Maxaa ugu macno dhow?
Waxa ugu macno dhow aayaddu Ilaahay yidhi: kallaa inna maciya rabbii sayahdiin, oo ka warramaysa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam.
Calayhi salaam, markii uu lahaa reer Bani Israa'iil ay dhaheen dee innaa lamudrakuuna, la soo qabanaya.
Marka ciidankii Fircawn xagga dambe ka soo qabtay, Fircawn iyo ciidankiisii lacanahum Allah, xaggiina xagga horna baddi ka qabatay. Falama talaat jamcaani, labadii ciidan markay sarkeen, ciidankii Nebi Muuse uu watay reer Bani Israa'iil iyo ciidankii faraacinadii Fircawn watay lacanahum Allah, xagga dambe ka soo qabtay ciidankii faraacinadu, xagga horna baddi ka qabatay, ka soo teeday, ayay yidhaahdeen inna lamudrakuun. Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: kallaa ina maci rabbii sayahdiin, ayuu ku yidhi Nebi Muuse calayhi salaam.
Waana suuratu Shucaraa.
Calayhi wa afdalu salaati wasalaam.
Waa Suuratu Shucaraa baana Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala.
Shucaraa, saxiix.
Su-aal kale ama mahmaha kale aan soo qabanno insha Allah.
Barakallahu fiik.
Allow nin aan wax ogeyn ha cadaabin.
Cadaabin.
Allow nin aan wax ogeyn ha cadaabin.
Waxa ugu dhow aayadda ugu macno dhow aayaddu Ilaahay yidhi: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula, oo ku jirta Suurat Lisraa.
Maasha Allah.
Baaraka Allah fiik.
Arrin nin la toosan ayaa nin kale tuurla leh.
Waxa ugu macno dhow aayaddu Ilaahay yidhi: Kullun yacmalu calaa shaakilatihi oo ku jirta Suurat Lisraa.
Suuratu Israa iyaduna ku jirta weeye.
Baarak Allah.
Oo qof walba waxbaa la toosan.
Saxiix.
Ama xaq ha noqoto ama baatil ha noqotee, laakiin isagu weli la toosan tahay uun.
Sax weeye. Saxiix, baarak Allah.
Ile waxaa jira caamilatu naasiba, sooma?
Ilaah naga dhigay.
Nacuudu billaah.
Nacuudu billahi min.
Iyagu laftigoodu inay toosan yihiin bay soo arkaan dee.
Saxiix.
Awrba awrka ka horeeya ayuu horraanqaadkiisa leeyahay.
Waxa ugu macno dhow aayaddu Ilaahay yidhi: kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun atawaasaw bihi
Bal hum qawmun daaquun.
Atawaasaw bihi bal hum qawmun daaquun.
Oo ah
Suuratu Daariyaat aakhirkeeda.
Aakhirkeeda dambe.
Baarak Allah fiik.
Suuratu Daariyaat.
Baarak Allah fiik.
Atawaasaw bihi way ma waxaad moodeen inay isu dardaarmeen kufriga iyo
Isumay soo dardaarmine, bal iska daa inay soo dardaarmaan, ismay soo gaadhine. Qowmun daaquun waa dad xadgudbayo, duqyaanka iyo xadgudubka midaynaya iyagoo iskala waqtiya, hadalkoodu inuu iswaafaqo iyagoo isku waqti aan ahayn.
Marka awrkooda iyo awrka hore way isdaba socdaan.
saas Saxiix.
Waa gaalnimo isku raaceen.
Gaal waa gaal, xilli kastuu joogo hadalkiisuna waa isku mid, xilli kastuu joogo.
Alkufru millatun Gaalnimadu waa Ha kala duwanaatay, laakiin waa isku diinun.
Alkufru milla waaxida, saxiix. Baarak Allah fiik. Baarak Allah fiik.
Waaye sheekh, mid kale ku weydiinaya, bidaari sibiq bay kugu gashay.
Sax.
Bidaari sibiq bay kugu gashay.
Waxa ugu macno dhow aayaddu Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuduwaati shaytaan. Shaydaanku markuu qofka luminayo, taaka taaku u lumiya, tallaabo tallaabo, marba step by step u luminaya, tadriij tadriij, ayar ayar, tartiib tartiib. Marba si yar buu luminaya, marba si yar ilaa uu marka dambe saa ku duufsado.
Dee
Laakiin markale kuma soo boodayo. Bidaartuna ayar ayar ba qofka soo galaysa, marba timuhu sii durkaan, sii durkaan, sii durkaan, ilaa madaxooda bidaar wada cadaado madaxa.
Marka waa step by step.
Sax.
Laa tattabicu khuduwaat shaytaan oo ku jirta Suuratu Albaqara ama Suuratu Nuur.
Laa khuduwaat shaytaan inaan la raacin. Aayaddii suuratu ku jirtay Suuratu Albaqarana khuduwaat shaytaan way ku soo aroortay.
Albaqara, Albaqarana way ku jirtaa. Nuurna way ku jirtaa.
Nuurna way ku jirtaa.
Dhowr meelood bay ku jirtaa Qur-aanka.
Laakiin tan Suuratu Baqara ku jirtay waxay ahayd walaa tattabicu khuduwaat shaytaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ma ahayn, waxay ahayd aayaddu waxay ka bilaabantay yaa aladiina aamanuu, laakiin waxay ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafatan walaa tattabicu khuduwaat shaytaan. Laakiin waa isku macno noqonaya, isku macno noqonaya.
Waa isla macno noqonaya.
Baarak Allah fiik, baarak Allah.
Waayahay, su-aal kale weeye: nin warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Soomaali weliba mahmaahyada macnaha noocaasoo kale wadata Aad bay u fara badan tahayoo oo Soomaalidu marka horeba cunfiga iyo dagaalka ayaa ku badan.
Sax, baarak Allah. Aad bay u badan tahay, baarak Cunfiga Ku badan, aad iyo
Ninaan shantaadaasi kaa qaban shareeca kaama qabato. Way badan tahay moogta.
Aad bay badan.
Marka wuxuu yidhi ninaan warankaagu gelin Weedhaadu ma gasho.
weedhaadu ma gasho. Waxa ugu macno dhow aayaddu Ilaahay yidhi: faima tathqafannahum fi lxarbi
fasharid bihim man khalfahum Lacallahum yadhakkaruun.
lacallahum yadhakkaruun. Suurat Alanfaal aayadda ku Baarak Allah fiik.
Suuratu Lanfaal. Sax wey. Marka aayadda Ilaahay wuxuu yidhi markaad wacdara dhigaysa dagaalka waa inaad qolada
Cida markay wacdara ka muujisid, kuwa kaa dambeeya, kuwa ka dambeeya, ummadaha ka dambeeya waa inay sii baqaan, odhan si qolada lagu sameeyey innagana si lamida laynagu sameynaya sii baqaan.
Balaan xasan, balaayo khatar waa inaad Waa qayb taktikada dagaalka ka mid ah.
Dagaalka mid ah.
Qaybta taktikada dagaalka ka mid oo qof dee waa tii Ilaahay Qur-aanka xitaa inoogu sheegay dagaalkii Beder, markii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu madax furashada qaatay, waa tii lagu canaantay, waa kii Ilaahay uu lahaa inaad
ما كان لنبي أن يكون له أسرى
an yakuuna lahu asra xataa yadkhina fi lard wallahu yuriidu
تريدون عرض الدنيا الآخرة والله عزيز حكيم.
Marka in wacdara halkaasoo lagu cibro qaato laga dhigo ayaa dee Ilaahay uu rabay.
Aad iyo aad Ilaahay doonaya.
Oo gaalada kale ay ku baqato.
Siduu ku taliyey Cumar bin Khadaab ku taliyey la laayin markaas.
Nacam.
Saxaabada Abubakar ku taliyey in madax furad laga qaato. Nabigu waxa uu raacay calayhi salaatu wasalaam in madax furad laga qaato uu nabigu Laakiin waa lagu canaantay nabiga sallallahu alayhi wasallam.
Qowlkii Abubakar buu qaatay.
Waxay ka mid tahay shanta meelood nabiga lagu canaantay Quraanka, shanta aayadood Quraanka lagu canaantay nabiga.
Subxaan Allah.
Ka mid.
Walow dee Ilaahay cafiyey markii dambe uu yihi fakuluu mima qanimtum xalaalan tayiban, Ilaahay yidhi.
Ilaahay ku cafiyey.
Nacam, waayahay, waxa fulow, astaqfirullah.
Baarak Allah fiik.
Fulow guuli ku dhaweyda.
Waxa ugu macno
Fulow guuli ku dhaweyda.
Baarak Allah fiik. Waxa ugu macno dhow ayuu Ilaahay yidhi: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi لهم وأشد تثبيتا.
لكان خيرا
Aayaddaas ugu macno dhow.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا، أشد تثبيتا.
Aayaddaas ugu macno dhow. Baarak Allah fiik.
Allahu akbar.
Baarak Allah.
Marka walow annahum facaluu maa yuucaduuna, hadday samayn lahaa wixii lagu waaninayo
lagu waaninayo lakaana khayran lahum, khayr bay noqon lahayd, waashada tathbiitan, sugistoodana waa u darnaan lahayd.
Taasaa khayr Waa u darnaan lahayd.
Laakiin may samaynin.
May samayn.
Way u dhaweyd inay sameeyaan, laakiin waanay samaynin. Hadday samayn lahaa Fulow guul ku dhaweydaa.
Guushii bay u dhaweyd. Guushii bay u dhaweyd.
Hadday taas samayn lahaa guush way gaari lahayd.
Laa ilaaha illa Allah.
Baarak Allah fiik.
Laa ilaaha illa Allah.
Baarak Allah fiik.
Waxaa kaloo jirtaa mahmaha kale, doqon ha gargaarsan hana u gargaarin.
Waxa aad ugu macno dhow oo waxba la moodaa weliba toos inay u waafaqsan tahay aayaddu Ilaahay yidhi qaala markuu ninkii qibdiga ahaa Nabi Muuse markuu dilay, ninkii uga hiilinaya markuu yidhi aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilams an takuuna jabbaaran fi lardi wamaa turiidu an takuuna min almuslixiin.
in turiidu illa
Suurat lqasas bay ku
Suurat lqasas, haa weye. Marka ninkaas inta isagaaba loo hiiliyey, markaasuu kashifay haddana isagoo loo hiilinayo ayuu sirtii kashifay oo fashiliyey.
isagaaba loo hiiliyey ninka isagadiisa loo Ninkii la dilanayo cid dishaan la ogeyn weliba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Waxay ahayd فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين. سورة القصص.
Sax weeye. Marka ninkaas doqonnimadiisa ku kaliftay, inuu iska gartabay ahaydoo, inuu gartabay ahaydoo dee maaragtay aanu kashifin dee cala alaqali aanu kashifin haddaanu waxba iska celin karayn.
doqonnimadiisa ku kaliftay
Waayo, mahmaa kalaan soo qabanayna insha Allah.
Baarak Allah fiik.
Mindi hore u qooqday dib bay u qadaa. Mindi hore u qooqday dib bay u qadaa. Waxaa looga jeedaa yacni qofku hadduu yaraan ku loo faro wuxuu lumiye raacday. Dad wax yani wax kasta aad iska bixisa dee israafkay ka warramaysaa, moogtahay? Dee hadhow baad ka murugoon doontaa.
Saxiix. Waxa ugu macno baaraka Allah fiik, waxa ugu macno aayadu Ilaahay yidhi walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika
walaa tabsuthaa kulla albast fataqcuda Suuratu lisraa.
maluuma maxsuura. Suuratu lisraa.
Marka gacantaada mar ha wada bixinin waxaad ku wada haysid. Dad iminka
gacanta mid qoortaa ku xidhanna ha ka dhigin oo gacanti go'daya.
oo bakhayla
Qof gacantiisa sii weydaysanta wax kasta soo hayana bixinayana ha noqonin. Fataquda maluuma maxsuuran oo aad noqotid. Haddaad waxaagii wada bixisid mid la canaanto aad noqonaysaa. Haddii aad haddaad waxaagii waxba bixin weydid mid la canaantaad noqonaysaa. Haddaad waxaagii wada bixisidna waxaad noqonaysaa maxsuura, mid dee maxsuura baad noqonaysaa, daali baad noqonaysaa oo waxbaan haynin baad noqonaysaa. Marka labadaba lainoo diiday.
Soomaalidu waxay sheegtaa Bayna beyn baa la rabaa, soo ma?
bayna beyn baa la doonaya. Baarak Allah fiik.
Meel dhexaad. Soomaalidu waxay sheegtaa nin baa waxa la yidhi qurbaha iyo meelahaasu ka yimi, lacagna wuu sito, lacag fara badan iyo waxbuu walwaalayay. Hadhow toole ayaa dadkiisii buu u yimi, dabadeedna dadkiisiibaa dee shaxaaday. Mid walba wuxuu ku dhahay aabbahaabaa nin wanaagsan ah, hooyadaabaa dadka soori jirtay, nin wanaagsan baad, qoyskaaga anaa aqaanay. Markii ummaddu dadkoo dhani ay bahbeen abkilaa ka awo, waxaad deeqda iyo sooriyada waxaad u lahaydeen dee sifaad u lahaydeen. Markaasuu siiyaa, wuu bixiyaa, wuu bixiyaa, ninkii xoolihiiba ka dhammaaday. Maalintii dambe ay waxay dhaheen markuu dee ninkii kacaya waxba aanu islahaynin bay dhaheen aabbihii waxeeyaha maaragta haa isagaa waxaa isugu wacan, wax alaale wuxuu hayoo dhanba wuu bixiyey. Markii dambe dib u noqdo qurbihii buu tago, wuu soo shaqaystay, lacagtii isagoo walwaaliyuu soo noqday. Markaasaa waxa dhacday dadkiibuu wax u diiday, ilaa nin hore wax loo u soo maray baa dadkiibuu wax u diiday. Markaasaa la yidhi waryaadhe maxaa kugu dhacay wax u siin weyday dadka? Markaasuu labada aabbihii waxeeye ka dambaan ahay buu yidhi, kulli waa leecay.
Wallaahi
Kulli waa leecay, waxayga iska haysanaya buu yidhi. Marka bayna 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 baynadii labadii midna marna dhinacna bakhayl, marna bakhayl buu noqday, marna wuxuu hayo dhan buu sii wada daayey. Asalku waxay ahayd inuu bayna bayna waxna la reebto waxna bixiyo.
Berbenu noqday.
Astaqfirullah wa atuubu ilayh. Waayahay.
Berbenu noqday.
Bayna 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 dee saasaa saasay diintuna amraysaa. Ninkuu digay kuma dilin.
Ninkuu digay kuma dilin.
Aduu dee
Quraanka wax xarfiyan u waafaqsan lama helayo dee. Xarfiyan.
Alam yaatikum rusul, marka malaa'igtu canaananayso oo kale matalan.
Alam yaatikum rusul minkum yaqusuuna calaykum
aayaati. Marka malaa'igtu Ama alam yaatikum nadiir oo kale suuratul mulki.
nadiir, alam yaatikum nadiir. Kuma dhow.
Ku soo bacna dhow
laakiin xarfiyan uma waafaqsan.
Sax wey.
Ka boodina.
Waayahay, waxaynu waxa kaloo jirtaa Soomaalidu markay sheegayso far keliya fool ma dhaqdo ayay tidhahdaa. Waxaa kaloo dhahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Waxa ugu macno dhow wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu ayadu Ilaahay yidhi suuratu ku jirta.
Ala Cimraan, ala Cimraan.
Sax.
Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, macnaha gacmo wadajir bay wax ku gooyaane midooba.
صح. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار
فأصبحتم بنعمته فأنقذكم منها.
Kadalika yubayinu Allahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun. Sax weeye, waa suuratu Ala Cimraan, aayaadkii weliba dee wadajirka iyo midnimada ka warramaysa ummadda islaamka. Waayahay, jazaaka Allahu khayran sheekh. Tanaan kusoo gebagabanayna insha Allah qaybtan. Maahmaahdan waxay dhahaysaa dameeri dhaan raacday dameertu. Marka dameeraha iyo dee waxyaalaha mahmaahda la iska soo qaatay, haddii ay reeri guurto way iska raacaysa.
iska raacaysa meel ku
Dadkuna saasay u badan yihiin. Maxaa ka mid ah talo aayad qur'aan oo soo shabahda ama macnaheedoo kale leh?
Laakiin laysa lanaa mathalu suu, tusaale xun nooma sugnaanin.
Walciyaadu billah.
Dadka oo dhan dadka saas.
Qaar badan baa u badan iminka, waa loo badan yahay.
Ilaahay nagama dhigo kuwa badan.
Ilaahay nagama yeelo.
Waxa ugu macno dhow وكنا نخوض مع الخائضين, ayadu ilaahay fi suurati Mudathir.
Mudathir ku jirta.
Aayadaas ugu macno dhow.
وكنا نكذب بيوم الدين وكنا نخوض.
وكنا نخوض مع الخائضين. Ma qaar markay fasirayaan waxay yidhahdeen كلما غوى غاو غوى معه, markastoo cidi habawdo wuu la habaabay isaguna.
Inna lillahi wa inna ilaihi Waa iska dameeri dhaan raac.
iska noqonaya.
Ma marba moodalkii soo baxu la socdaa.
Wuu la jaan qaaday.
Waaw, wax xidhaya iyo wax xuduudba male, wax soo celinaya male. Ilaa diintu waxa leedahay xuduud sama tilka xuduudullaahi weeye, xuduuddii Ilaahay. Isaga wax soo celinaya ma jirto. Maanta heestii waxa soo Waa jaantaar rogan.
Jaantaar rogan weeye.
Hees baa soo baxaysa, uu la qaadaya. Hip hop mid la dhahdo soo baxaysa, rap baa soo baxaya, mid walba uu ku jiraa. Meel kastoo fusuq iyo fasahaada waa fadhiya. Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul. Ilaahay naga badbaadiye subxaana wa tacaala, Ilaahay naga badbaadiye. Aad iyo aad baad u mahadsantahay sheekh, jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Insha Allah qaybaha kale waxaan kusoo qaadanaynaa maahmaahyada iyagu si toosa uga hor imanaya kitaabka Ilaahay, Qur'aanka.
Insha Allah.
Soomaalidu waxay sheegtaa, waxay tidhaahdaa Soomaali been ma maahmaahdo, laakiin been way sheegtaa. Maahmaahda laftigeeda qaldanba oo Soomaalidu iyagoo been maahmaahay baa jira ama dee maahmaahyo diinta Ilaahay ka hor imanaya.
Intay saxsanaadaan ha badnaatee.
Ha badnaato qaalibka weyn, laakiin qaalibka waa sax weeye saad sheegtay sheekh. Qaalibka murtida iyo maahmaahyada Soomaalida iyo suugaanteeda oo dhan, gabayada iyo maansooyinka o dhan, waxa marka laisku daro waxay u xagga wanaagay u badan yihiin oo dhaqanka Soomaalida wanaagsanaa markii hore.
Waxaana la Saxiix. Waxaana la yidhi halka wadamada kale cilmi baadhis la sameeyo, waxaa dadka qaar yidhahdeen, khubara aan ka maqlay, waxay yidhahdeen cilmi baadhista Soomaalidu waa maahmaahyada cilmi baadhista ay sameeyeen Soomaalidu. Cilmi baadhista ay sameeyeen ma jirtee, waa maahmaahyada cilmi baadhis u abay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu.
Aad baan macquul u tahay kaas. Aad macquul.
Sheekaabad soo xasuusay anoo islahaa dhamaysidii. Waxaa jiray nin aan isku family nahay oo dee laakiin khatar ahaa, khatar buu ahaa. Ya marka ninkaasi waxaa la yidhi wuxuu doonay Hugaa uu kula marti uu kula murta tagaa ninkii soo saaray wey.
Maasha Allah.
Farsamadu marka hore cilmi baadhis buu sameeyo, dhar jeexjeexan intuu soo xidhay oo dee maaragtay subxaan Allah diif nin ay ka muuqato ayuu markaa reer soo dul fadhiisto oo soo martiyey. Markaasaa koobiya iyo wax yar loo keenay shaah. Maalintii dambuu dee wuxuu soo xidhay marya. Markii dambe wuxuu soo xidhay maalintii dambe maryo dee qurux badan oo ma garanaysaa, subxaan Allah, go'yaashii beriga hore Soomaalida xidhan jirtay, kabihii cagba cagta iyo gamuur la dhihi jiray iyo bakoorad weyn iyo yaa dee ninkiiba oo suldaan buu iska soo dhigay, reerkiibu soo dul fadhiistay. Markaasaa dumarkii iyo raggiiba meesha fadhiga ka kaceen oo markaasaa neef la qalay oo adhigii loo keenay oo deeta markii loo keenay cuntadii intuu saa u eegay Maray cunde, maray cunde waa
Maryo cuna, maryo cuna ninkii yidhi. Ninkii maryo cunaa.
Isagu waa hugaaguna wuu kula marti tagaa, hugaaguna wuu kula marti tagaa. Marka xaqiiqatan dee waa cilmi baadhis dhaba, cilmi baadhis dhaba buu sameeyey.
Taas way sii xoojinaysaa qowlka. Waa xaqiiqatan waana saas weeyaan.
Waa saa weeye, haa.
Soomaalidu halka cilmi baadhista caalam kale ugu jirto, innaga cilmi baadhisteenu waa mahmaha baa la yidhi.
Waa maahmaha, maasha Allah, maasha jazaaka Allahu.
Saas way sii xoojinaysaa.
Saas way sii xoojinaysaa, maasha Allah.
Maasha Allah.
Jazaaka Allahu.
Baaraka Allah fiik.